Maalin kaste waxaad markhaati ka tahay ciyaartoy da'yaro kubadda cagta kalsooni iyo karti ku iftiiminaya masraxyada oo aad dareemayso in loogu talagalay heerkan sare tan iyo dhalashadiisii. Amad Diallo oo 22 jira ayaa si cajiib uga soo dhex muuqday Manchester United. Waa ciyaaryahan noocaasa geesinimadiisii dhowaan oo ay ku jirto saddexleydii uu 12-ka daqiiqa kaga dhaliyay Southampton ayaa magac u yeeshay qoyskiisa. Laakiin wax ka baxsan goolasha, caawinta iyo gembiska quruxda badan ayaa ah sheeko aada ugu qanisan, aadna ugu qallafsan marka la eego taageerayaasha badankoodu intay ka og yihiin. Laga soo bilaabo bilowgii muranka dhaliyey ilaa noloshiisa gaarka iyo sifooyinkiisa, waxaan halkan kuugu hayaa 10 shay oo laga yaabo in aanad ka aqoon Amad Diallo. Wuxuu ku dhashay Julaay 11-keedii sannaddii 2002-dii magaalada Abidjan ee waddanka Ivory Coast. Amad socdaalkiisa kubadda cagtu waa waxaan caadi ahayn. Si ka duwan ciyaartoyda badankooda ka soo baxay akaademiyadaha dhallinyarada ee habaysan, dhadhankiisa ugu horeeyay ee ciyaartu wuxuu ka yimid waddooyinka boodhka badan ee Abidjan. Ciyaaraha waddooyinku keliya ma ahayn goobo baashaal, waxay u ahaayeen dugsiyo kor loogu qaado xirfadda iyo xawaaraha. Laqabsiguna wuxuu ahaa habka badbaadada. Awoodda Amad uu ku maro meelaha cidhiidhiga sida daafacyada dhexdooda iyo taabashooyinka sixirka leh waxay dib ugu laabanayaan sannadahan. Markii uu 10 sano jir ahaa, noloshiisu waxay yeelatay isbeddel la yaab leh. Isaga iyo walaalkiis ka weyn ee Xaamid Junior Traore waxay ka tegeen Ivory Coast, waxayna u guureen Talyaaniga iyagoo ka degay Parma. Walaalahani markii hore waxay ku biireen Boca Barco, koox yar oo da'yara ahayd. Ma qaadan wakhti dheer in hibada Amad ay soo iftiinto. Indhi-indheeyaashuna waxay ahaayeen kuwo ku mashquulsan hilaaciisa degdega ahaa iyo deganaanshaha badan sannadahaas. Waxay ahayd markan markii indha-indheeye ka socday kooxda Rooma la sheegay inuu go'aan ka gaadhay isaga kadib dhowr daqiiqo oo uu daawaday ciyaartiisa, balse si uun Rooma ayaa iskaga dhaaftay isaga, taasoo dariiqa u furtay kooxda Atalanta. Laakiin dariiqa Amad ee xidignimadu ma ahayn muran la'aan marnaba. Sannaddii 2020-kii baadhitaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in isaga iyo walaalkiis lagu eedeeyey in fiise qoys oo been abuura lagu keenay Talyaaniga oo qeyb ka ahaa howlgal tahriibinta dadka. Xidhiidhka kubadda cagta Talyaaniga ayaa xitaa weydiiyey in labadoodu ay kuwo bayoloji ahaan la xidhiidha yihiin shakhsiyaadka ay sheeganayaan inay yihiin waalidkood, inkaste oo aakhirkii lagu xaliyey arrintan gorgortan, qarasho iyo ganaax. Hooska dhacdadan ayaa keentay in Amad uu ka saara magaca awowgii maaliyaddiisa, isticmaalana magacyada hore. Intaa waxaa dheer, markii hore waxaa loo yaqaanay Amad Traore, halka kiiskan dartiis uu u go'aansaday inuu magaciisa rasmiga u bedelo Diallo, walaalkiis oo loo daayay magaca Xaamid Traore. Sidoo kale waa ciyaaryahan Premier League-ga, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Portsmouth, laakiin amaah ku jooga Auxerre. Inkasta oo bilowgani ahaa mid buuq badan dhaliyey, sarakaca Amad wuxuu ahaa saadaal cajiiba, wuxuuna u saxeexay akaademiyadda Atalanta sannaddii 2015-kii. Si deg dega ayna u caddaatay in uu yahay ciyaaryahan aan caadi ahayn. Tababarayaasha Atalanta ayaa aada ula dhacay, waxayna ku dareen koox ay ku jiraan ciyaartayo isaga ka waaweyn, kalsoonida ay ku qabaan in tayadiisu ay ka badan tahay buuxinta farqiga da'da. Ciyaartiisii ugu horreysay Serie A ee sannaddii 2019-kii isagoo 17 jira waxay ahayd mid aan caadi ahayn, isagoo kasoo kacay kursiga kaydka, wuxuuna dhaliyey gool cajiiba 6 daqiiqo gudahood, wuxuuna noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliyay horyaalka xilligaas. Inkasta oo taageerayaasha kubadda cagtu ay yaqaaneen isaga faa'iidooyinkiisa garoonka dhexdiisa, qaar badan ayaa laga yaabaa inaysan waxba ka ogeyn doorka iimaankiisu ka ciyaaro nolosha Amad. Muslim ahaan, Amad cibaadada iyo diinta wuxuu u qaataa si dhaba. Sannaddii 2021-kii wuxuu saameeyey ciwaanada kadib markii uu tirtiray akoonkiisa Instagram Ramadaankii, isagoo ku sharaxay inuu doonayo inuu si buuxda uu diiradda u saaro cibaadadiisa iyo kubadda cagta. Waa idbin iyo is-hoosaysiin, taasoo isagu uu ku kasbaday qadarinta, maaha ciyaaraha oo keliya, laakiin qof ahaan dibadda garoonka. Amad wuxuu si cajiiba u ilaaliyaa noloshiisa gaarka, laakiin hal milicsi oo ah dhankuu ka jilicsan yahay ayaa ah gacalisadiisa Juula. Kadib goolkii guusha ee kulankii derby Manchester, waxay la wadaagtay fariin kheyra leh oo ay ugu dabaaldegtay guushiisa, iyadoo qortay.
Waad u qalantaa arrintan. Halkay lamaanuhu ka fogaadaan iftiinka, way caddaatay in Julia run ahaantii ay ku faantay isaga. Markii uu soo korayey, wuxuu ku dayan jiray Didier Drogba iyo Lionel Messi. Saameyntan ayaana ka muuqata ciyaartiisa maanta. Awoodda Drogba iyo hal abuurka Messi dhammaantoodba waxay kasoo ifbaxayaan wakhtiyo kala duwan, laakiin anshaxiisa shaqo ee aan joogsiga lahayni waa wax laga heli karayay ilaa iyo wakhtigiisa akaademiyadda dhallinyarada ee kooxda Atalanta. Tababarayaashiisii hore ayaa inta badan ka hadlay sida uu u joogi jiray tababarka kadib si uu uga shaqeeyo dhinacyada gaarka ee ay ka liidata ciyaartiisu, laga soo bilaabo laagga xorta ilaa tababarka toogashada amba shuudka. Dadaalkan waxa uu helay markii uu ku biiray Manchester United sannadii 2021-kii, inkasta uu amaah ku qaatay kooxda Sunderland intii lagu jiray xilli ciyaareedkii 2022-kii 23-kii, taasoo u ogolaatay inuu soo kobco. Wuxuu kusoo afjiray xilli ciyaareedkaas isagoo dhaliyey 14 gool, wuxuuna sii xoojiyey sumcaddiisa mid ka mid a hibada ugu fiican da'yarada kubadda cagta. Wuxuuna si fiican ugu hadlaa luqado badan oo ay ku jiraan Talyaaniga, Faransiiska iyo Ingiriiska, oo runtii ka caawiyey isagu inuu xidhiir kula sameeyo asxaabtiisa. Awoodda luqadeed ayaa si gaara muhiim ugu ahayd xilligiisii hore Ingiriiska, maadaama oo ay ka caawisay in si aan kala go' lahayn uu la midoobo dhaqanka iyo deegaanka cusub. Waxaa laga yaabaa in mid ka mida sifooyinkiisa ugu xiisaha badan ee Amad ay tahay is-hoosaysiinta. Inkastoo uu soo caanbaxay, weli waa uu is-hoosaysiiyaa, waxaana lagu yaqaanaa inuu wakhti la qaato si uu la macaamilo taageerayaashiisa. Inta badan waxaa laga yaabaa inuu kaga yaabsado hadiyado, haddii ay ahaan lahayd saxiixa sawir gacmeedka carruurta amba sawir lagelista. Dabeecaddiisa kibir la'aanta ah waxay markhaati u tahay wanaagga lagu beeray intuu soo barbaarayey. Markaan kusoo koobno quusitaanka qotada dheer ee nolosha Amad Diallo, hal shay oo caddaynaya in sheekadiisu ay aada uga badan tahay kubadda cagta. Waxay ku saabsan tahay adkaysiga, iimaanka iyo dabagalka aan joogsiga lahayn oo heer sare ah. Laga soo bilaabo waddooyinka Abidjan ilaa taarabuunka guuxa badan ee Old Trafford, safarkiisu waa caddaynta awoodda hibada, go'aaminta iyo aaminaadda aan lexleexadka lahayn. Adduunku wuxuu aada ula yaaban yahay sida quruxda badan ee uu garoonka ugu jiro iyo goolasha cajiibka ee uu dhalinayo. Markan waa markaagii, saaxiib. Ma u malaynaysaa in Amad Diallo uu noqon doono ciyaartooygii dib ugu soo celin lahaa Manchester United maalmahoodii sharafta lahaa? Nagula wadaa qeybta commentiga ee hoose. Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii muuqaalkeenna. Ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena kusoo biir kanaalka oo dhe subscribe. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaaniillaah.